Daawadayaal, habeen galab soo xunaysa meel soo duugooda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodob markaa taagan aan isleenahay la falqeeya ayuu mudan yahay. Barnaamijka Maxaa ku Baxay ee maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda lahayd ma sida aad ka warqabtaanba, 1da bisha February waxay ahayd maalintii loo ballansanaa in shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka uu ka qabsoono magaalada Muqdisho. Laakiin arrimo badan baa soo baxay. Ciidamadii hordhaca oo ahaa labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa saaka la sheegay in hawada lagu celiyey. Arrintaas ayadaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, dhanka dowladda laftirkeeda, wasiirka gaashaandhigga ayaa hadal ka soo saaray arrintaasi ayada ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebook, maadaama wasiirka gaashaandhigga ka hadlay arrintaasna, dabcan dowladda federaalka inay waajib la wada qabto ayaa la filaya. Dhowaanahan guddiyadii hordhaca ahaa ee wada shirhayay waxaa lagu ballamay in staafkooda ay horey usoo raacaan, ay degaan magaalada Xalana labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland. Heshiisku saasuu ahaa, kadibna shirka saas lagu qabto. Laakiin maantayta ayaa dib loo celiyey. Dabcan ciidamadii hordhaca ahaa labada dowlad goboleed ay hore usoo direen. Dabcan barnaamijka waxaa ila falanqayn doona dabcan saaxiibkay aad wada garanaysaan, Jibriil Qoodi, oo arrimahan markay taagan yihiin inta badan aan u gacan haatiyo yirahda, "Jibriilow, arrimahan lagaagama maarmo." Laakiin Jibriil inta aana gaarin, aan bal wada daawano madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintan si faahfaahsan uga hadlay, si cara lehna arrintaasi hadal uga soo saaray. Bal Deni muxuu ka yiri arrintan saa ka dhacday iyo sida wax u dhaceen? Madaxweyne Deni.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Waaya Jibriilow, waad maqlaysaa madaxweyne Deni arrintan hadalka uu ka soo saaray iyo qaabka uga hadlay, maadaama arrintaani ay hadda dhacday. Jibriil, maxaa faahfaahin dheeraada ka haysaa arrintaasi madaxweynaha hadalkiisa ka sokow? See wax u dhaceen?
Duran, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay DSTV. Sideedaba wixii maanta dhacay waxay ahaayeen mas-uuliyad darro. Cid walba wax kala garanaysaana waa ujeedda arrintaas. 2 beri ka hor baa lagu heshiiyey oo guddiyada farsamada ku heshiiyeen ciidamada ilaalada ah, xarunta shirka lagu qabanayo, dhammaan waxaasoo dhan qodobadii laga heshiiyey bay ka mid ahayd. Markii marka hawshii bilaabatay oo ciidamadii ay imaan lahaayeen in hawada laga celiyo, macnaha waxay muujinaysaa mas-uuliyad darrada dowladda federaalka ah mas-uuliyiinteeda. Marka meesha wixii ka dhacay runtii, Duran, waxay ahayd mas-uuliyad darro, waxayna ahayd waxaan la aqbali karin. Ciidamo hawada ku jira oo diyaarad ka buuxa in diyaaradda lagu cesho, waa sida madaxweynuhu sheegay, waa dil toogasho ah. Diyaaraddaas hadday shidaal la'aan ahayd waa la dhici lahayd, laakiin waa laga badbaaday. Marka isku day dil buu ahaa oo qorshaysan, sababtoo ah waxay ahayd maalin ka hor xataa hadday go'aankooda ka laabanayaan inay soo gudbiyaan, ay yidhahdaan ciidamaha soo dirinina, ma imaanayaan. Saacaddii laakiin ay soo duuleen, ay soo degi lahaayeen oo garoonka kor taagan yihiin, in la yidhahdo ma soo degaysaan, waa dil qorshaysan wey waxa dhacay.
Waaya Jibriilow, arrintan waxaan ogeyn guddiyadii markay wada hadlahayeen in loo ogolaaday ciidamo ku filan inay la yimaadaan oo ay hoteelada Xalane hotel ka mida ay degaan, ciidamadaasna ay amnigooda sugaan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana wixii wada shaqayn ah iyo facility ah ay u fidiyaan. Maxaa isbedelay? Xagee wax iska bedeleen baad is leedahay, iyadoon wax go'aankii laga noqday aysan jirin in arrintan ay dhacdo?
Duran, halo Duran, sideedaba waxa isbedelay waa la ogyahay. Xasan Sheekh Jigjiga ka hor intuusan tegin sidaan ma ahayn.
Ninkan Jigjiga hadda markuu ka soo laabtay oo uu Geelo la soo kulmay buu isbedelay, isbedelkuna halkaasuu ka yimid. Laakiin marka hore isagaa wuxuu raadinayay wadaxaajoodka, isagaa dabacsanaan muujinayay, isagaa beesha caalamka ka gabanayay oo aad isku dabcinayay. Wuu isku dayay marka hore inuu fashiliyo wadahadallada, baarlamaankii iyo dastuurkii waxaasuu dhaqaajiyey. Laakiin markuu arkay inaysan waxba wixii istaajin karin, hawshuna adag tahay, buu wuxuu isdaad raaciyey. Wasiiradii ugu jiray wadahadalka markii la yimaado arrinta ciidamada, isagaa lahaa sii daaya oo u sii daaya, hala yimaadaan ilaaladooda, isagaa fasaxay. Sidoo kale markii la yidhi goobta shirka lagu qabanayo lagu murmay oo Villa Soomaaliya iyo Digaal Hotel ay diideen guddigii farsamada ee ka socday golaha mustaqbalka, isagaa fasaxay oo yidhi meeshay ku qanacsan yihiin kula qabta. Hadda marka inuu isbedelo waa qorshe cusub oo Jigjiga markuu yimid kusoo biiray wey.
Waay, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ah mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, erayo uu ka soo saaray waxaa ka mid ah markay Addis Ababa iyo Nairobi iyo Dubai sida dhuumalaysiga ugu safrayaan, ayagoo boorsooyinkooda wata ayay u safraan, safafka immigrationka oo dhaadheer ayayna maraan. Marka ay caasimadooda usoo safrayaanna sidii niman dagaalkii u dambeeyey u socda oo kale ayay isku soo hubaynayaan. Ma dagaal bay u socdaan mise wadahadal bay u socdaan? Arrintaas maxaa looga jawaabi karaa?
Waa hadal malagiis galay oo hadal qayra mas-uul ah. Sideedaba Fiqi hadal macnole kuma hadlo. Magaalada loo diiday askariga Soomaaliyeed inuu ka soo dego caasimadda sheeganaysa, maxay ka taraysaa inuu madaxda Soomaaliduna sees kugu soo aamini kartaa, seesoo u imaan kartaa? Waa su-aasha meesha ku jirta. Askarigii baa loo diiday, madaxweynihiina waxaa la leeyahay imow. Midda kale, Addis Ababa iyo Nairobi waa meelo ammaankooda sugan yahay oo dowladahaasu ammaankooda iyo diblomaasiyaddooda ay mas-uul ka yihiin. Xamar yaa maamula, yaa mas-uul ka haya ammaankeeda? Madaxweynihii baa la sigayay oo khatar ku jiray federaalka ah oo qarax loo dhigay, aeroboorkii Muqdisho hoobiyaal lagu soo garaacayay. Marka waa hadal mas-uuliyad darro aan mas-uul ahayn. Midda kale, Xasan Sheekh dowladdii Farmaajo hadda markii ay la imaanayeen Axmed Madoobe iyo Deni ciidamada oo ammaankooda suganayeen, isagoo ahaa ninkii miidiyaha ka hadlayay oo lahaa waa ku saxan yihiin, sababtaa ammaankooda kuma aamini karaan dowladda. Isagoo ahaa ninkii lahaa aeroboorka layga celiyo waa lay dili gaaray. Isagoo ahaa ninkii lahaa gurigayga laygu soo weerar. Hadda markuu Laascaanood ka degay, afar diyaaradood oo ciidan ula tegey oo kuwa afka duubana oo magaalo Soomaaliyeed. Maxaa marka diidaya inay Axmed Madoobe iyo Deni ammaankooda ilaalsadaan oo ilaaladooda soo kaxaystaan haddaan xumaani jirin?
Way, sidaad ka hadal ka dhawaajisay, sanadka 2021-ka anigu Muqdishoan joogay, mar xilif xun ay ka dhexaysay dowladdii hore ee Farmaajo iyo Axmed iyo Deni laftirkoodu, hotel airport ay degeen, waxaana waardiinahayay safaf dhaadheer oo kala gedisan iyo raracyo kala gedisan labada maamul, ciidamadii dabcan maamul. Madaxweyne Xasan wuu ogaa taas, haddana wuu ogolaaday. Haddii arrintani dhacday, maxaa mugdiyahoo geli kara shirkii lagu ballansanaa baad isleedahay?
Shirki waa fashilmay Duran, saasuu shirki ku fashilmay, dib buuna u dhacay. Wixii dambe oo la iskaga soo laabtaa waa gaar. Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalkana waa soo saari doonaan ajendahooda iyo go'aankooda. Laakiin si hordhaca hadda madaxweyne Deni baa u hadlay oo muujiyeyba inay wixii fashilmeen oo niyad jabkii uu sii xoogeystay. Marka anu qiimeynteeda waxaan isleeyahay bahashu waxay ku dambayn doontaa dalka bannaankiisa shirweyne in lagu qabto.
Waay, dalka banaankiisa shirweyne lagu qabto, maxaa laga faa'iidayaa dalka banaankiisa shirweyne lagu qabto, maadaama waa hore laga soo gudbay arrintaasoo Soomaalidu ay waayahan dambe ama doorashadooda qabsanaysa ama wadahadalkooda si kasta isu dagaalsan yihiinna meel isugu imaan jira, sida dowladdii hore markay jirto kale saana la isu dagaalsanaa, shirna dabad laguma qaban. Maxaa hadda laga faa'iidaa dabadda shirka lagu qabanaya isleedahay?
Wallahi waxaa ka habboonayd in Soomaalidu heshiiso, caasimadooda ay shirka ku qabsadaan, laysku yimaado. Laakiin Xasan Sheikh baa taas cirka u laalay maanta. Meesha marka ammaankii layskumaba aamini karaba. Waxaa jirtaba qorshaa jiray fashilmay oo Xasan watay hadda sida muuqata. Marka waa lagu khasban yahay, asaguna Garowe ma imaan karo, ayaguna Muqdisho ma tegi karaan, Kismaayona ma tegi kara, asagu iskuma aamini karo, sababta hadduu isku aamini karo ciidanka Axmed Madoobe ma diideen saakay. Marka meesha furan oo la isku aamini karo waa dal shisheeye iyo Kampala Accord oo kale inuu soo baxo.
Waay, inkastoo wasiirka gaashaandhigga uu ka hadlay Axmed Macalin Fiqi, oo dabcan hadalkiisu hadal wasiir uu yahayoo xagga ciidamada iyo waxaas hadda isagu qaabilsan yahay, xitaa ciidamadaasi dabcan wasiirkoodii dowladda federaalka guud uu yahay, haddana weli dowladda war kale kama soo bixin. Ma laga yaabaa inuu dhacay misunderstand ama la isfahmi waayey oo xoogaa communiquegii qaladaad uu dhacay oo arrintaasi dib looga noqdo, isfahan uu dhaco?
Maya, isfahan waa ma dhicin, wax lagu talagalay baa dhacay. Xasan asagaa amarka bixiyey xalay oo toos u bixiyey amarka, xataa golihiisa wasiiradu kamaysi warqabin. Waxaan wax lagu talagalay bay ahayd, waana isbeddelka uu kala yimid Jigjiga markuu hadda soo laabtay.
Fiqi laftigiisu wax badan kama oga waxaan, waa iska microphone asagu social mediaha taagan, kuma shaqeeya wasaaraddiisa gaashaandhig. Wasiir gaashaandhig saas umaba hadli karaba, social mediana saa uma taagnaan karo. Wasiirka warfaafinta asagaa buuxiyey booskiisa oo ka afxun. Xaqiiqdu marka waxay tahay waxaan Xasan waa ku talagalay shirkinu ku fashilinayay, waana qorshe uu kala soo laabtay Jigjiga.
Maxaa la oran karaa shirkii 100% waa fashilmay mise weli rajaa la qaba?
Hal mid baa dhici karta.
Maadaama madaxweyne Deni uu yiri meel walba annagu ugama gabanayno shirka Soomaaliya lagu qabanayo, laakiin xoogaa cudurdaar uu arrintan ka sameeyey, maxaa laga filan karaa? Axmedoobe weli ma hadlin, laakiin Deni afki Deni baa ku hadlay afkiisa saan filaya. Marka shirkii 80% waa fashilmay miyaan dhihi karaa, mise waxaa laga yaabaa in xoogaa faraha hoos loo
May, hal rajaa jirta keliya. Hal rajo jirta waxay tahay in cadaadis iyo amar ka yimaado Xalane oo Xasan la duldhigo oo nimankan odayaasha ilaaladooda lagu fasaxo madaxweyneyaasha, saasna uu ku dhaco shirka. Waa wax dhici kara, laakiin hadda waxaa muuqata inuu ka dib dhacay 1da February oo ballantu ahayd.
Xilligii ballantu ka dib dhacay. Waqtigu waa gabagabo. Dowladda federaalka hawsheeda bay iska sii wadataa. May waxba kama dhimana, dabcan muddo 3 biloodaa ka dhiman. Xaaladdu ma sahlana. Maanta inta guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo saaray waqtigii uu soo ekaa, arrimihii uu soo ekaa, dowladdii hore xataa saan oo kale way dhacday xilliyadan oo kale xaaladdu ay aadka u adkayd. 20 xildhibaan in laga xayiray imaanshaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, arrimo xasaasi ah inay qabtaan loo baahan yahay, waqti kordhis loo sameeyey. Qaar kalena digniin baa la siiyey ilaa iyo 11. Laba senator sidoo kale ayaga laftirkooda, guddoomiye ku-xigeenka labaad baa sidoo kale ayagana waran u jaray oo yiri ma imaan karaan. Xaaladdu markay halkaasi marayso, maxaa laga filan karaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya?
Wallahi baarlamaan ma jiro. Baarlamaanka waqtigiisii horta waa dhammaaday. Fadhigiisii ugu dambeeyey 28-ka bishuu ahaa, maalintiina waa tii buuq uu ku dhammaaday, saasuu ku xirmay baarlamaankaas. Waxaa hadda u haray keliya waa in la kala diro oo ay sharciyad raadsadaan. In la fariisiiyo hadda la yidhahdo berri isku imaadana waa sharci darro kale oo lasii samaynayo. In la yidhahdo dastuur bay sii ansixinayaan, wax ka bedelayaan, waa sharci darro kale oo lasii samaynayo. Marka Xasan dastuurkiina jeebku ku qaatay, qaybna hore u bedelay, qaybna hadduu ku tuntay. Dib heshiisiintii iyo Soomaalidu in isku timaadana saaka isaga hor istaagay. Xasan dalkan wuxuu u wadaa in la kala tago. Somaliland ba hadda wuxuu ku haystay ma go'i karto, laakiin asagaa wuxuu ka shaqaynayaa in la kala tago oo aan la isku soo laaban.
Xasan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waqtiyadu aad bay isugu egyihiin Jibriil marka la fiiriyo. Farmaajo sidaan oo kale bay xaaladdu taagnayd, Xasan saanay taagan tahay. Labadan maamul, Puntland iyo Jubbaland, baa arrimahan inta badan rool weyn ka ciyaarayay. Labadii madaxweyneba dabcan isbaarada xooggaa u dhigtay. Laba ayaga laftigooda ma awliyaa isleedahay?
Duran, markii horta dhab loo fiiriyo, Axmed Madoobe qayb buu ka yahay khaladka dhacay oo lama dhihi karo bannaanka ka istaagay, sababtoo dastuurkan wax ka beddelkiisa iyo shaqo badan buu Xasan la soo qabtay. Laakiin Deni oo kale iyo Puntland 3 bilood buu Axmed Xasan doornaa markuu ka baxeen ayagu oo bannaanka ka istaageen oo yidhaahdeen Xasan waddo khaldan buu ku socdaa, kulamana shaqayn karno, waa diidnay. Hadda waddadoodii baa la iskugu yimid kulligeed oo dhan. Marka laakiin si guud markii la yidhaahdo, sideedaba dalkan 15kii sano ugu dambeeyey buu dibidhaca sameeyey, uusan hore u socon. 15kaas 10 sano ka mid a Xasan Sheekh baa talada gacanta ugu jirta. Marka Soomaaliya ninka fashiliyey oo horumar badan ay samayn lahayd iyo dowlad dhis badan ay samayn lahayd ninka dhaawaca gaarsiiyey waa Xasan Sheekh oo faashilka ah.
Waay, madaxweyne Xasan Sheekh sawirka gadaashaada ka muuqda. Dabcan labadan madaxweyne dabcan muddo dheer baa khilaaf ka dhexeeyey, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu leeyahay meeshiina iga jooga, siduu gacanta u taagaya sawirkan kaaga muuqda hadda shaashadda oo uu leeyahay adeerayaal iga raalli ahaada, dastuurkii waa wax ka bedelanaya, hawshu waa wadanaya, dheeraad baad ugu tihiin shirka hadda aad imaanaysaan xataa dabcan mid raalli aan ku noqon karo maa. Ma la moodaa arrintaas sawirka madaxweynaha markuu muujinayo labada madaxweyne uu leeyahay raalli ahaada, iga jooga, meeshiina iga jooga?
Way u muuqataa Duran, waxaa muuqata ninkan Xasana waxbaa u abaabulan, laf baa u kirkiran, wuxuu rabaa in wax samaysto. Dastuur asagu leeyahay, muddo kororsi asagu leeyahay, doorasho asagu leeyahay, guddiyo asagu leeyahay. Cidda marka ku taagan oo leh war waxaa samaynaysid waa khalad, mana aqbalayno, Soomaali bayna kala dhexeeyaan. Hadda waa Puntland iyo Jubbaland oo labada madaxweyne hogaaminayaan. Marka dheeri baa igu tihiin, meeshiina iga jooga, hay soo aadinina. Asaga hadafkiisa weeye. Shirkan hadda la iskugu yimaadana marka horeba talagal kama ahayn asaga, waxay ka ahayd ku dayid ee marka dambe ku baraahsado oo ku weynaatay. Haddana wuxuu ka shaqaynayay suu shirka u fashiliyo. Markii dambe uu arkay shirka inuusan fashilin karinna waa isdaad raaciyo, qalbi wanaag buu muujiyey. Hadda markuu Jigjiga soo tallaabtayna maaqaan wuxuu soo helay dhinaca kale u istaagay. Marka Xasan sidiisaba wanaagna kama shaqeeyo, dowladisna kama shaqeeyo. Shantii afartii sano had dalka soo hogaaminayena Musuq, qabyaalad, eex, burburin, fashil buu kasoo shaqeeyey. Haddana tii buu kusii socdaa, aakhirkana meel daran buu ku dambaynaya, meel xun buu ku baxaya.
Waay, guud ahaan marka aad fiirisid hadda, maadaama aad arrimaha siyaasadda aada u falanqayso, Jibriil, dabcan shirkani xagee ku dambayn doonaan isle? Waqti ma jiro, xaaladdu waa adag tahay, baarlamaanka meeshu maraya waa aragtaa, 20 xildhibaan baa daaqadda laga saaray, 11-na waxaa la yidhi warran baa la siiyey, laba senatar oo kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad baa isagana kasoo saaray, Senator Fartaag aan filahay wasiirka arrimaha gudaha inuu yahay iyo Samson. Xaaladdu ma sahlana, waad arkaysaa meelay xaaladdu marayso. Xagee loo socdaa baad is leedahay, Jibriil?
Duran, waxaa loo socdaa Kampala Accord oo kale. Aakhirka ugu dambaysa baashu waxay tegaysaa in Soomaalida shirweyne loogu qabto dalka dibaddiisa, dowladna loogu soo dhiso, awood qaybsina loogu soo sameeyo. Hawshaasna halkaa waxaa gaarsiinaya Xasan Sheekh iyo rabitaankiisa iyo aragti gaabnidiisa. Maanta badbaaday ahayd, hadda haddii aysan wax iska bedelin oo beesha caalamka intay soo faragelaysa aysan wax kala oran, shirkaas waa fashilmay. Tillaabada ku xigtaana waa inay odayaashu shir golaha mustaqbalku shir qabsadaan. Tillaabada kusii xigtaana waa in beesha caalamku soo dhexdhexaadiso, dibadda dalka la iskugu keeno. Marka Soomaalidu waxay ku dambayn doontaa 20 sano ka hor meeshay kasoo bilowday iyo dib u heshiisiin qaran.
Dib u heshiisiin qaran waxaan rajaynaynaa inaan halkaas la gaarin, caqli saliima uu shaqeeyo, madaxda mustaqbalka iyo weliba madaxweynaha federaalka miyirka usoo noqdo, dalka gudihiisa ay ku heshiiyaan, ayagaa walaala, ayagaa wax walba isu ah, dabad iyo faragelin shisheeyana xoogaa waxaad moodaa in Soomaaliya ay kasoo daashay. Marka Jibriilow, barnaamijkan quruxda badan oo aad nala qayb qaadatay iyo falanqayntan deg deg ah aad baan kaaga mahad celinaya. Aniga iyo Jibriilow wada jira barnaamijka mid lamid intaan kulmi doonno, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waxaa geli sidaas iyo nabad gelyo.